Deeqa Afro kaa miisaan weyn full.
Heestiisa dadaba. Hoos ma iga haysaa?
Ha, socday.
Ila hees walba Soomaaliya taas ku bilaaban tahay.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay.
Haddana soo laabo geedkan, hadda orod ku fuuli kartid, dhag orod ka qabsaa.
Dee Qaafur orodka mayna fuuline.
Intaas caadi leh.
Allah Allah Allah. Joog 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 joog. YouTube baa ka dhimanayaa.
Anaa ku fuulaysa. Geedahana waxaa rabnaa inaan fuulno, laakiin ma fuuli karno. Waxaan isku dayaynaa marka inaan fuulno geedkan.
Geedkee?
Geedkan midkan yar.
Kan?
Ah.
Walaa iyadoo gabadhay fuushay kan ka weyn markaan kula raadino. Ya. Okay, muusiga ma sii daaya? Ma sii daaya muusiga?
Muusig ida.
Okay. Ma sii daayay.
Yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay.
Joog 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 joog. Meeshaa naga soo dhex eeg, meeshaa bay naga soo dhex eegtee. Ha, iga soo dhex eeg.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooya. Iga badanag joogaagu, yaroon ku
Xagee socday? Igu soo celi, xagee socday?
Ayaamahan heestii Qafraan socotay oo geedka lagu kala kicinayo.
Deeqa Afro weydeen baan u malinayaa, waxay tiri haddaan dhinto geed isaara. Markaa sababta ay heestan la soo saartay waxa weeyaan maadaama saa tiri oy heestana geed fuulayso, heestu ay qarxaysaa. Manaa caqligiinu ha shaqeeyo. Maxaa masaajidda soo saar?
Aad iyo aad.
Okay. Markaa waxay soo saartay hees ay geeda fuulayso. In yar haddaan ka soo qaadano waa intan oo kale, imika tusaalahaan oo kale.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku
Waad aragti ma malaa geed bay fuulaysaa, way heestaa. Su Maxamed sheegay mar hore, wuxuu yidhi heestu faa'iido male, macnaha heestan waa la iska heesayaa un, ereyadan wax ku jira ma jiro, macnaha waa ereyo maran, waa la iska hadlayaa un, maxaygee maxaygee nuhunayo maxay maxay maxay. Laakiinse sababta ay heestan la soo samaysay waxa weeyaan keliya inay heestu qaraxdo, sababtaa dadka ku mashquulay mar hore ay tiri dee geed halay saaro haddaan dhinto. Anu marka hore waan ka naxay, maskiin baan moodayay, macnaha wallahi billahi fiidiyoogii hore waxba kama odhan, inaad daawateen mooyaane fiideo wallahi waxba kama odhan. Sababtaa waan ka naxay. Mar hadduu qofku yidhahdo haddaan dhinto meel saara, dee inaad kasii hadasho waa laga qurux badan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaa is yidhi wallahi waxbaa kaadinay, fiidiyogan soo qaado kadibna meeshan soo dhig. Laakiin imika markaan arkay fiidiyogan, macnaha heestan ay soo saartay,
Waayana qalbigan ka ooyahay. Awada la kulankaaga orod maysa soo.
Wallahi waxaa is yidhi Deeqa Afro way nagu ciyaaraysaa, sababtoo ah dee caqligaaga waxa shaqeey. Waa horena waxbay soo furfurtay xaggan, markaana waxay tiri waan qaldamay, iga raali ahaada.
Kadibna waxay soo qaaday heestii qamaar wadato.
Kadibna waxay soo qaaday heestii ay xijaabka xidhneed, waa kala lahaa diris xijaabka xidhan tahay heestan maxaa uga hadlaysaa?
Beenaale dib u deg feer weyn waryaa nacas.
Iyo waxay tiri gabdhaha maxaygooga miyaad la xidhataan?
Haa.
Soo kale ay tiri.
Rajabatooda meed?
Haa, waxaas oo kale ay tiri.
Keeshiligi.
Waxaas oo kale ah. Haddana waxay keentay inay tiraad geed halay saaro. Haddana heestii wixii macnaha waxay tiri geed halay saaro ay hees ka dhigtay oo geed bay fuushay. Marka anu waxaan ciyaar baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka iminka laga bilaabo Deeqa Afro anigu uma aayarayo. Berigii hore waan yaro xishman jiray, laakiin ninkaan uma xishmaynayo, ma garatay? Marka heesta inagu yidhacda haddana.
Qaaday anoo adi ku doonaya, maxaan kugu agmeeraystay? Awada la kulankaaga orod maysa soo qaaday, abuurkii jacaylkeena ila guruhu macaankiisa, abuurkii jacaylkeena.
Duurka iyada daadib baan nimid, meel walbaba duur baa naga xiisaa aragtiin baba. Meel waxaan ku jirnaa korka ma yar tagnaa no?
Waa meel qiyaamaha u dhow meeshan.
Mise xagga kalaan tagnaa? Xagga baan u yar soconnahay, waxa xagga naga soo horreeya.
Marka waxaan jecelnahay inaa gabdhahena marwalba asturnaadaan.
Ah, taas been maaha. Tukan laha iloobina ki yaraay, maxaa la dhahdaa, malaha reer Burco ah meesha malaarka horta de. Reer Burco ku yaroo ahaayoon ka soo hadlay fiidiyogiisa. Fiidiyo buu soo diray isaga inuu yahay horta in kale ma kala garanay. Fiidiyo waa kan.
Yarkay adanaya oo kuma Idriis waa ku salaamay. Marka ugu hor salaada islaam waa kuu salaamay. Inaad balaayga soo gashay waa ogahay, rumeetyadan ka daawo. Mid baan kuu sheegaya, balaayga ka bax, codkan u hadlana aa iskale. Inaad soo faragashato cadcad ayaan ku jaraya ariyaa, inaan ku jarjaran ayaan kuu daadinaya, halkaasaad ku kala qoysa. Codkayga waa ku hadla, waana caan. Iska jir, maskax baa leeyahay oo kula taliya. Haddaad taladayda qaadan weydo waa dhimay, markaad dhimatana waa looga hari. Marka waa ku salaamay.
Xagga baa yar asala iska istaago. Fiidiyogan aragtay maa malinaya. Kadibna wuxuu isoo diray fiidiyogan kale.
Idris, Idris, waa ku salaamay. Salaanta salaamka waa ku salaamay. Magacaygu waa Baan Xirsi. Waxaan ku yidhi afkan iyo afkan baanaa ku hadla, labada af naalaale waxaas naga kaftan dheere.
Muxuu ka hadlaa?
Markaa kayr waxa weeyaan dee ku yaroo adu waa iska yara fanfani. Waa yara fani, ma garanaysaa? Waa qof yara faniya. Marka wallahi bilaahi haddaan anugu waddanka yimaado kaayar daa wax kaloon samayn kara ma jire. Adu wax walba ku caawin lahaa, sababtoo ah wallahi waa qof talent leh. Dadka talentiga leh waa loo baahan yahay, dadka maaliyaan loo baahna.
Waxaan diyaar u nahay haddaan ka cadeen, waxaan diyaar u nahay qof walba oo talent leh, mise qof ha ahaado qof jilaa ah, mise qof ha ahaado komediista ah, qof xikmad leh. Waxaan diyaar u nahay garabkiisa inaan istaagna, xitaa anaga laftigeena waa garab istaagana. Talent lahow, haddii aad tahay qof jilaa ah oo film jili karo oo move samayn karo.
Carowka Carowkaas bal sheeg, Deeqa Afro hal talent way leedahay?
Nagala soo xiriir.
Maxay Maxay?
Way leedahay talent. Kubkeedii xabadkeeda ku faanta, brother. Wallahi run talent leedahay.
Taasi
laakiin talentigaas waxaa laga rabaa meelaha kore.
Yeah.
Meelaha kore talentigaas laga rabaa. Fantastic rabaa waxaas, saaxiibkii fantastic.
Weli fantastic waa salaamna ninkaas, waa ninka dhan Austria noo jooga weeye. Wuxuu soo dayi jiraa u malanaya Arsenal iyo waxaa.
Ma hadda waa Arsenal hadda meeday noqotay tii shalay.
Ooba iloobay bay ciyaartii shalay.
Arsenal horta Shalay xalay dhacday hal saac bari Geeska Afrika markii ay ciyaarta soo gashay.
xalay bay aaminsan shalay. Xalay bay
Waxaana wada ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal. Dhammaan way salaamaya.
Anu weligii Walaa horta anu marka runta ka hadla weligiiba Gunners baan ahaa. The Gunners.
The Gunners, The Gunners waayay ahayd.
Anu ma daawo laakiin Wallahi
Magacaas waayuu ahaa The Gunners waagii ay Patrick Vieira iyo Thierry Henry Walcott iyo ay joogi jireen ay ahayd, laakiin hadda Iyo Wilshere iyo waagaas ahayd, laakiin hadda Hadda laakiin waxaa jooga ilmo yar oo caleema saara.
Berigii xaggan oo xagga yar hoose tuuda ka qornayd. Wilshere mala joogi jiray. Ninkan wax walba yaqaanaa no.
Marka aad iyo aad horta ugu tacsiinaya dhammaan taageerayaasha Arsenal.
Gacantu waxaad masaa iga yar bedelo.
Aad iyo aad aan ugu tacsiinaynaa horta taageerayaasha Arsenal oo shalay si xaquuq darro ah kooxda Liverpool ay u tuntay. Waxaana leenahay saaxiibka Dirisla ugu horeeyo Arsenal taageeri jiray, sabarkaaga imaa Allah kaa siiyo.
Anu Arsenal ma taageeri jirin, laakiinse wallaahi da Arsenal waagii macnaha dadku qofku iska jeclaa soo maaha. Markii Arsenal ciyaarayso waxaan u jiray no Arsenal waa badinaysaa, no Arsenal waa badinaysaa. War may ka soo horjeesato kooxda ugu adag imika tusaalahaan oo kale Arsenal, waxaan jeedaa Barcelona iyo waxaas waa rag adag iyo Real Madrid iyo waxa.
Arsenal iyo Ha, ugu adag.
Hadday maca kuwa ka soo horjeesto waxaan u jiray no Arsenal waa badinaysaa, laakiin ma taageeri jirin weli. Anu ma taageerin baa koox waa garin lahay macnaha sababta.
Sababtay tahay hobbigaaga ma ahan inaad ciyaaro daawato.
Aniga hobbigaygu waa inaan video idinka idin sameeyo.
Laakiin aniga hobbigayga waxay tahay inaan ciyaaro daawado, inaan video sameeyo, intaba hobbigayga. Marka dhammaan horta waxaan u hambaleynaa tiimka Liverpool. You will never walk alone, my team. Aad iyo aad idinku hambaleynaa xuquuq darrada shalay aan Arsenal u geysanay. Arsenal wax xuquuqa ma lahan.
Igu soo qoran tusa ciyaarta loo ciyaari jiray Norway. Dib u yar bixin. Ege. Waa ciyaartoy buu hadda hore.
Ciyaartoy oo niyadda waay, dhab ma ahan ciyaartoy niyadda.
Koorsma qaadi jiray. Waxaan waa ciyaartoy wallahi.
Waa waxaas ilaa hadda niyadda ka garoonka markuu tago waa beentiis waay, ma dhaqaaqi karo. Meeqa maraa garoon u waday, hoos uu fiirinaa, ma dhaqaaqi karo. Fantaasiga kaa orod badan.
Wallahi Austria dhade. Wallahi Austria dhade. Mar baa isdiisaa sameeyo. Waxaan rabay inaan Austria gobol walba wallahi koob u dhigo. Malaha koobkaasna wax faa'iide leh ee lagu hela dee koob maala yacni cidna ma ciyaaraysa, cidna bilaa lacag kuguma imanaysa, ma garanaysa?
Ha ha, aad iyo aad.
Wallaahi koob fiican oo gobolladu ciyaarayaan, wax walba anaa bixinaya, war wax walba macal biyaha. Laakiin insha Allah laakiin insha Allah waan samayn doonaa.
Horta waxbaan kaa iloway. Waxbaan kaa iloway.
Waan samaynaya wallahi kaas.
2020-ka bisha laba iyo bisha labaad inaan soo wadno kambani u sheeg horta oo mastarin iyo dirisle isku xariiqan ah oo dharka lagu iibinayo.
Taas been maaha. War waxyaabo badan baa soo socdan insha Allah.
2000 bis. Marka insha Allah waxyaaba badan idiin soo wadnaa.
Deeqaafurna ay iloobin.
Barnaamijka Deeqaafur waa maamadeena, waa aad aad u jecelnahay. Intaan yar waxaa waaye waa iska goosana dadka mararka qaar waa xanuun qabto waaye, yaa noola qabanin dadka inaan iska cunno xanuun nahaayo anaga waa xanuunsanaa.
Annaga kiina jeclaan waaye, siday gaarigiisu isku wadayaan.
yaa noola qabanin. Waxaan waa kaftan, waxaan waa kaftan, wax waa iska caadiya, ma fahanteen? War gacanta xanuunta deeqaal nin yahow.
Gacanta dii xanuunka telefoonku culus yahay dee, kaamirad maaha, maxaa ka war?
Dib waxaa naga wallahi murqa ib noqday iga waxa tacbaan noqday wallahi.
Waxani waa taleefon, anu ma garanay dadka vlogyada sameeya say kaamirada maanta isku daba wadaan.
Vlog ma uray ku.
Ha, laakiinse dee mar walba wuu culus yahay, soo maaha?
Ha.
Waa ka soo dhacaysaa wallaahida.
Wallahi wallahi wallahi.
Alaata ka soo dhac. Acuudu billah, oo ninkaagani geedaha fuli jirtay waddankii macale. Acuudu billah.
Afur aqir aqir.
Si fiican laguma arkay Cadeetaa ayaa soo haysa taleefonka, si fiican looma arkay.
Salaamaya.
Xag kale kaaga qabnaya, joog, waa sii daayay.
Kaalay abuurkii jacaylkeena ila gurigu macaankiisa la'aanta abaar wey.
Wargeed dhuuban baad fuushee.
Shaqaydu way.
Okay, marka anu wax kaloo yidhahdo ma garanaya, ma garanaysaa? Subscribe saara YouTube channelkan, hana ilaawina. Maxamed Saacid macnaha qofkan imika kaamirada inagu haya, isaguna YouTube channel buu leeyahay. Waxaa ku qoran, maxaa ku qornaa?
Moha Saacid Master 9.
Moha Saacid Master 9. Descriptionka hoos ku yaalaa, commentiga saa ugu soo koreya, subscribe u saara. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Dee maxaad leedahay marka adigu?
Deeq Afroy, waa ku salaamaynaa baba.
Ciao.
Choose.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.